Oo 30 iyo dheeraad sano aan ka hoyanin oo aan ka harsanin qadiyada ay aaminsan yihiin.
The world do not understand the history of Somalis. If the unity of Somalis
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii saddexaad ergo u soo diray Somaliland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramaya TV-ga caalamiga Aljaziira ayaa sheegay in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay inay
War waxaannu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday. God kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa garee oo igu sharaf, Allah ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha gudaha Somaliland howlo badan ayaa ka soo cusub. Halkan warar cusub ayaa idiga haya. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibaddana warar cusub ayaa idiga hayaa ee soo dhowow, channelkana ku xidhnow aad iyo aad. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo Aljasiira ka qaaday waraysi ayaa halkaa ku laba afleeyey. Halkaana war cusub ayaa idinaga hayaa. Dhanka kale, mudane Cabdiraxmaan Ciro oo lagu waraystay dalka dibaddiisa, isaguna warar cusub ayaa idiga hayaa. Run ahaantii, halkan waxaad kala socon doontaan warar aad u xasaasiya, mar kastana update ah. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka ku xidhnow, aan soo daawano.
The unity of Somalis is required, Djibouti then must join.
Haddii midnimada Soomaalidu ay dhab tahay, maxaa looga reebay qaybihii kale?
Part of it.
Aaway Soomaalidii Etoobiya? Aaway Soomaalidii Kenya? Aaway Jabuuti? Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, waa in dhammaantood ay midoobaan. Maxaa midnimada looga dhigay mid u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya? Waxaan u malaynayaa inay taasi tahay qalad.
If the world unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, a unity between Somalia and Somaliland. I think that's not right.
الفكرة السائدة حول
Fikradda baahsan ee ku saabsan dalalka iyo agoon isutaagooda iyo midnimadooda iyo niyadda guud mar walba waa mid taageeraysa midnimada. Maanta Somaliland waxay raadinaysaa wax ka soo horjeeda doonista Carabta iyo tan caalamiga ah, maadaama ay dalbanayso gooni isutaag.
عكس المزاج العالمي في هذه الفكرة، حيث أنها تطالب بالانفصال، فهل قمتم بالجهد الدبلوماسي؟
Ma samaysan dadaal diblomaasiyadeed oo ku filan si aad u gaarsiisaan aragtidiinna? Ma u malaynaysaa, maadaama aad sheegtay inay jirto aamusnaan, inuu jiro gaabis xaggiinna ah iyo fahamka saxda ah ee qadiyadda?
أن هناك قصور في إيصال الرسالة والفهم الصحيح للقضية؟
Well, it is my duty to reach every country.
Waxaan isku daynay inaan gaadhno dal kasta oo dunida ka mid ah si aan u soo bandhigno kiiska Somaliland.
Most of them, as I said, don't understand the history of Somaliland or Somalis in general.
Intooda badanna, sidaan sheegay, ma fahansana taariikhda Somaliland amaba Soomaalida guud ahaan. Sannadkii 1884-kii, dhulkii lagaga hadlayay af Soomaaliga waxaa loo qeybiyey shan qaybood. Qayb waxaa loo bixiyey Soomaalida Faransiiska oo waa Jabuuti. Qaybna waxaa loo bixiyey Soomaalida Ingiriiska oo waa Somaliland. Qaybna waxaa loo bixiyey Soomaalida Talyaaniga oo waa Soomaaliya. Qaybna Etoobiyay raacday, qaybna Kenya. Somaliland waxay ahayd tii ugu horreysay ee shantaa qaybood xorriyadda uga hor qaadataa 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo ay ku jirto Israa'iil xilligaas, laakiin waxay bixiyeen madax bannaanidooda si ay u mideeyaan dhammaan Soomaalida kale. Somaliland ayaa samaysay midnimada, laakiin dhibaatooyinkii iyo dilalkii dhacay darteed waxay go'aansadeen inay ka fogaadaan midnimadaas. Dad badani ma fahansanaa taariikhdaasi. Haddii midnimada Soomaalidu ay dhab tahay, maxaa looga reebay qaybihii kale? Aaway Soomaalidii Etoobiya? Aaway Soomaalidii Kenya? Aaway Jabuuti? Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, waa in dhammaantood ay midoobaan. Maxaa midnimada looga dhigay mid u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya? Waxaan u malaynayaa inay taasi tahay qalad.
If the world unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, a unity between Somalia and Somaliland. I think that's not
Dowladaha Geeska Afrika oo markii la qiimeeyey Somaliland ay noqotay wadanka keliya ee dhanka arrimaha dibadda ee adduunka ugu horeeya aad iyo aad, waana dowladda 55aad ee la ictiraafay ee adduunka, waxayna noqotay wadanka Afrika oo dhan ka dhex iftiima. Aad iyo aad warar aad u xasaasi ayaa idin hayaay. Channelka ku xidhnow. Aad baanad u mahadsan tihiin. Aan soo daawano.
Oo 30 iyo dheeraad sano aan ka hoyanin oo aan ka harsanin qadiyada ay aaminsan yihiin. Bulshooyinku markay wax raadiyaan oo muddo intaa leeg ay raadinayaan, waxay raadinayaan aanay helin, waxaa ka dhasha quus iyo generationka soo kacaya inay ka falceliyaan oo yidhahdaan, "Xaggeed nagu wada? Enough is enough. 30 sano iyo dheeraad baan sugayna, ictiraaf ma hayno."
Dhalinyarada marka ku baraarugaysa.
Dhalinyarada marka ku baraarugaysa. Laakiin Somaliland xaqiiqada ka muuqata way ka duwan tahayoo kuwii dhashay ayaa ka fadala cadcad kuwii arrinta ku dhawaaqay. Dadka ugu badan maanta arrinta Somaliland u ololeynaya ee difaacaya ee baraha bulshada ku jira ee ku qanacsan, iyagoo laga yaabo waxbarasho bilaash inaanay ku qabin, oo caafimaad bilaash aanay ku qabin, oo biyo bilaash aanay ku qabin, oo daryeel guud aanay ku qabin, haddana ku qanacsani waa generationkii dhashay.
Why?
Waa dadaalkaan ka hadlayno. Waa arrin u baahan iyada laftigeeda su'aal in la iska weydiiyo. Malaha haddii aad su'aasha ay weydiisay maxaa keenay, marka qaarkood aan waxaan is idhaahdaa malaha dardaarankii Abwaan Hadraawi bay malaa qabaan. Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa dardaarankiisii, wuxuu uhi: "Garawshiyo jeeroon ka helo gaanka dunidayda, jeeroon galaabaxa arlada goodi iyo goodi, jeeroon gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo islow iyo hurow gabaygu waa been." Marka tii ahayd gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, tii baad mooddaa inay taagan yihiin. Marka waa dadaal ama meel saxan ha ku baxo ama meel qaldan ha ku baxee, waa dadaal aan la dafiri karin.
In lala heshiiyo Somaliland isku duuban oo midaysan halkii laga aqbali lahaa Somaliland oo kala googooday. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo u warramaya TV-ga caalamiga Aljaziira ayaa sheegay in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay inay wadahadal iyo wadaxaajood la gasho Somaliland mida, wuxuuna meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso maamul goboleedada deegaanada waqooyiga looga dhawaaqay. Madaxweynaha waxaa la hordhigay weydiinahayd: ma idinkaa ka dambeeya in Somaliland laga dhiso maamullo taageersan Soomaaliya si loo wiiqo Somaliland? Wuxuuna ku jawaabay:
No, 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 that's not true. We have a
Maya, maya, taasi run maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay siyaasad cad oo ah in lala heshiiyo Somaliland isku duuban oo midaysan halkii laga aqbali lahaa Somaliland oo kala googooday. Waxaan wada hadallo kula gallay Somaliland meelo kala duwan sida London, Turkiga iyo dalal kale. Welina waxaan doonaynaa inaan wadahadalladaasi sii socdaan.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii saddexaad ergo u soo diray Somaliland, isaga oo doonaya in laga wada xaajoodo xurgufta diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Jabuuti ay ku kala fogaadeen muddooyinkii u dambeeyey. Codsigan oo si toosa ugu socday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Jabuuti waxa ay sheegtay haddii laga aqbalo inay qaadayso laba tallaabo oo Somaliland faa'iido weyn u leh. Haddaba maxay yihiin arrimaha ku cadaadinaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo afjaro colaadda Somaliland? Somaliland se ma aqbalaysaa dalabaadka ka imanaya waddanka Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cilaaqaadka derisnimo ee Jabuuti iyo Somaliland ayaan wanaagsanayn bilihii ugu dambeeyey, isagoo ka soo darayay sannadihii ugu dambeeyey isku xidhnaanshaha Hargeysa iyo waddanka Jabuuti. Inkastoo 35kii sannadood ee ugu dambeeyey uu jiray dagaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kaasi oo labada dhinac ka dhexeeya, balse madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa go'aansaday sannadihii ugu dambeeyey oo u arkay inuu soo dhowaaday aqoonsigii Somaliland inuu kor u qaado colaadda iyo cadaawadda uu u muujinayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay Jabuuti ka mid noqotay dowladaha deriska ah ee markii Somaliland la aqoonsaday ilmada ceshan kari waayey ee dibadda keenay dareenkoodii oo caatifadaysan. Waxaana uu madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele qaaday tallaabooyin aanu ka fiirsan, balse dib uga qoomameeyey, kuwaasi oo sababay haatan inuu ergooyin isdaba jooga u soo diro Somaliland, isaga oo aan qiimaynin marxaladda uu ku jiray oo ah mid xaasxaasiya, 27 sannadood oo uu dalkaasi ka arriminayay mucaarad ku kacsan iyo isaga oo doonaya inuu kursiga kusii fadhiyo. Doorashadii waddanka Jabuuti oo qar ka saaran, jabhadda Furuud oo faraba'an ku haysa ciidanka waddanka Jabuuti, macaluusha iyo cunto yaraanta dadka reer Jabuuti ay wajahayaan oo kor u sii kacday, iyo caqabado kale oo tiro badanna ayaa ku xeernaa. Mana ay ahayn wakhti ay u habboon tahay inuu tallaabooyin qaado uu kula dirirayo waddamada deriska ah, iyadoo ay kala fogaadeen waddanka Itoobiya, sida oo kale aanay isku soo dhowaan Eritrea oo ay deris yihiin. Somalilandna inuu ku daro ayaa noqotay tallaabo uu ku degdegay.
Waxaana bilaabmay dagaallo Jabuuti gudaheeda ah oo kuwo mucaaradnimo iyo kuwo toosaba isugu jira, kuwaasi oo gelgelay taliska 27-kii sannadood ee ugu dambeeyey uu ka arriminayay Ismaaciil Cumar Geelle. Inkasta oo Somaliland faragelin toosa aanay ku samaynin sida ay Jabuuti gobollada galbeedka Somaliland faragelinta ugu hayso, balse dabka ayay ku sii shiday iyada oo qaadatay dagaal warbaahineed iyo tallaabooyin kale oo kusii kordhiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle cadaadiska. Waana xaqiiqooyinka Ismaaciil Cumar Geelle ku khasbay inuu ka laabto go'aankiisii ahaa colaadin qaawan oo Somaliland ka dhan ah iyo inuu cadowgeeda u soo raaco una arko jiritaankeedu inuu halis ku yahay jiritaanka waddanka Jabuuti. Taliskan ayaan doonaynin Soomaalidu inay jirto gebi ahaanba, mid walaalu arka iyo mid aanay isku wacnayn ayaanu midnaba wanaag u haynin, balse waxa uu doonayaa inay Soomaalidu sidaasi usii burbursanaato oo aanay yeelanin dowlado awood badan oo Geeska Afrika ka muuqda, sidoo kalena wax la qaybsan kara dhigooda, isagoo ka eegaya dhinaca jiritaanka waddanka Jabuuti iyo sidii ay usii shaqayn lahaayeen marsooyinkiisu. Soomaalida burbursan ee aan la filaynin inay soo kabato oo ah tan Soomaaliya iyo Somaliland ayaana uu tusayaa inuu dhinac la socdo halka uu dhinaca kalena colaadinayo. Dhinaca uu colaadinayo ayaa ah kan uu ka baqaayo inay ka qaadaan maslaxadda ganacsiya ee uu ilaashanayo ee Geeska Afrika. Dalabka uu u soo diray Somaliland markii saddexaad ayaa salka ku haya in xaaladda dhulka la dhigo lagana nabdo dagaalka diblomaasiyadeed ee uu isagu bilaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaana waxa uu ka codsaday inay ka wada xaajoodaan xaaladihii ay ku fududaatay Jabuuti oo ay xaal ka bixinayso, iyadoo ay dhinacyadu yareeyeen dhaqdhaqaaqyadii ay iskaga soo horjeedeen maalmihii ugu dambeysay, taasina muujinaysa in ergada Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay mid ku soconaysa culaysyada uu wajahay maalmihii laysu badheeray. Sida ilo wareedyo hoose oo Xogogaali u sheegeen warbaahinta Xogogaal ah, ergadatan ayaa laba qodob miiska u saaray Somaliland oo ay Jabuuti samaynayso. Qodobka koowaad ayaa ah inay aragtideeda Somaliland ku aadan wax ka beddesho, iyadoo sheegtay inay dhexdhexaad ka noqonayso arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo aanay si dadban iyo si muuqata midnaba ula jirsanayn dhinac ka mid ah labada dhinac. Iyo qodobka labaad oo ah inay ka qayb qaadanayso daminta colaadaha ka aloosnaa muddooyinkii ugu dambeysay gobollada galbeedka Somaliland oo si weyn loogu eedeynayay inay qayb libaax ka qaadanayso. Beelaha Ciise ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ergadatan soo faray inuu isagu soo golo fadhiisin doono xaaladaasi ka taagnayd Selel iyo Awdallah sidaasi lagu soo afjari doono. Labadan dalab oo lala wadaagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilowareedyadu sheegayaan inaanu soo dhoweynin, maadaama uu dagaalada galbeedka ka socdana haatan Somaliland ay doonayso inay soo afjarto sidii ay doonayeen Soomaaliya iyo Jabuutina aanay noqonin. Sida oo kale ay Hargeysa haysato xulufo xoog weyn oo ka taageeraysa xaaladaha diblomaasiyadeed. Ismaaciil Cumar Geellena uu fashilkiisa iyo culaysyada uu wajahayo ku qarinayo ergooyinka isdaba joogga ah ee uu Somaliland u soo dirayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan saydhay ergadii ugu dambaysay ee waddanka Jabuuti ka socota, taasi oo uu ka diiday gebi ahaanba dalabaadkii ay u soo bandhigeen, kuwaasi oo noqday kuwa aan u cuntamaynin Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta laga leeyahay Imaaraadka ee loo yaqaano Sky News. Waraysigaasi oo ahaa waraysi kooban ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay iyo sidoo kale Somaliland taariikhdeedii, in Somaliland ay hore u ahayd dal madax bannaan oo xornimada qaatay sanadkii 1960-kii, xornimadeedana dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii 18-kii May. Madaxweynaha Somaliland ayaa su-aalo dhowra oo la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay arrimaha Somaliland, waxaana u dhignaa waraysigaasi sida tani.
I think the separation of Somaliland and Somalia is final. It became final on 18 May 1991 when Somaliland
Waxaan aaminsannahay in kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay mid kaba dambaysa. Go'aankaasi waxau noqday mid si rasmiya 18-kii May 1991-kii, markaasoo ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideedii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay hore ula midowday Soomaaliya sanadkii 1960-kii 1-dii Luulyo. Si kastaba ahaatee, dadka Somaliland waxay go'aansadeen inay dib u helaan madax banaanidooda kadib halgan dheer oo qaatay in ka badan 10 sannadood, kaas oo sababay dilka ku dhowaad 200,000 oo qof oo muwaadiniin Somaliland ah iyo ku dhowaad 1 milyan oo qof oo u qaxay dalka Etoobiya siday naftooda u badbaadiyaan.
Nearly a million people who have fled to Ethiopia for their security. Fortunately, the government of Israel
Nasiib wanaag, dowladda Israa'iil waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey si rasmiya u aqoonsada Somaliland, taasoo dhacday 26-kii Disembar 2025. Sidaasi darteed arrintaasi waa mid kaba dambaysa. Waxaan aaminsannahay in Somaliland iyo dadkeedu ay leeyihiin xaq buuxa oo isgo-aamin ah. Waxaan ixtiraamaynaa walaalaheena Carabta, dalalka Islaamka iyo Midowda Afrika, annagoo rajaynaynaa in si qoto dheer u fahmaan taariikhda Somaliland. Sida dalal badan oo Afrikaana, Somaliland waxay madax banaanadeeda ka qaadatay Boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Sidaasi darteed ma nihin dal ka go'ay Soomaaliya, balse waxaan nahay dal madax bannaan ka hor intaan Soomaaliya xornimada qaadan. Waxaan rajaynaynaa in dalalka qaar, gaar ahaan qaar ka mid ah walaalaheena Carabta, ay dib u eegaan mowqifkooda ay aqoonsadaan Somaliland.
The case of Somaliland, some Arab brothers, so we expect them to reconsider their decisions and recognize Somaliland.
Go'aankan lama laaban karo. Waxaan doonaynaa inaan sii xajisano xidhiidhka walaaltinimada ah oo wanaagsan dhammaan dalalka Carabta, Islaamka iyo kuwa kale. Madax bannaanida Somaliland waa in ka badan 30 sanno, inkastoo asal ahaan xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii. Tan iyo 1961-kii, kadib iskudagii afgembiye militari ee ka dhacay Hargeysa, dadka Somaliland waxay raadinayeen inay dib u helaan madax bannaanidoodii. Sidaasi darteed halgankani waxa uu socday in ka badan 60 sanno, inkasta oo 30-kii sanno ee ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo si rasmiya u madax bannaan.
Well, we believe the coexistence of nations. Our foreign policy is independent, and we want to respect and coexist with our neighbors, Djibouti, Somalia, and Ethiopia.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda waa mid madax bannaan, waxaana rumaysannahay wada noolaanshaha nabadeed. Waxaan rabnaa xidhiidh wanaagsan oon la yeelano deriska sida Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo dalal kale ee caalamka. Siyaasaddeennu waa mid ka soo hor jeeda qalalaase, kuna salaysan nabad iyo wadajir. Somaliland waa xaqiiqo jirta oo la inkiri karin. Ma nihin cadow cidnaba. Madax bannaanideennu ma khalkhalgelinayso dalalka kale. Dunida waxay markhaati ka tahay jiritaanka Somaliland.
Somaliland is a reality that no one can deny. So we expect a very good relations, a peaceful coexistence, and diplomatic relations with our neighbors. We are not enemy to anyone, and our independence or sovereignty will not disturb anyone.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waraysigan laga qaaday ay ka qaaday warbaahinta Sky News, sidoo kale waxa uu kusoo bandhigay maalgashiga Somaliland ay Imaaraadka Carabta ka sameeyeen sanadadii ugu dambeysay, taasoo ugu weyn tahay in ay Somaliland dekedeeda ka dhistay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, taasoo ay ku samaysay maalgelin ay ku kacday malaayiin dollar.
War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday. God kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido.
Let's stay with Somaliland. There's another clan called the Issa clan that declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places. And still we are seeking that dialogue to be continued. But the Somaliland administration is the one that is unable to hold together the regions, and they are the ones who attacked some regions because of the clan base, because of different political views. Many of the people in Somaliland, they are pro-unionists. So whoever said enough is enough, we have to go back and agree with the rest of Somalia, the administration attacks. That's what makes them fragmented, not our interference. We never, our policy has been always to negotiate and agree with one Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago.
Aad baad u mahadsantihiin. Waddadii waxaan ku soconnaa 50,000 oo subscribe. Bal nagu tuura. 41,000 baan maraynaa, sagaalka kunna bal ku tuura. Aad baanad u mahadsantihiin. Fiidiyoyadu baryaan hoos bay yar dhacsanyine, like-ta ha iga dhaafin. Aad baad u mahadsan tahay, qalbiga kaa ogsooni. Thank you so much.